Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey maanta Allah u naxariistee waryihii weynaa Maxamed Cismaan Mire Sayid, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii iyo aasaasihii telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal. Haddaba waxaa dadka tacsida marxuumkaasi soo diray, sidoo kalena kasoo qeybgeli kari waayey aaska marxuumka, Ambasador Aadan Xasan Aadan oo xilal wasiirnimo oo xilal ambasatornimo iyo imikuu yahay la taliyaha dhinaca sharciga ee madaxweynaha Jabuuti baa telefishinka qaranka Somaliland la soo xidhiidhay. Ambasadore, marka hore inaa lilaahi weyna ilaahi raajicuun. Marka xiga, tacsida aad la wadaagayso ehelkii, qaraabadii, bahda saxaafadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxayba, Allah u naxariistee marxuumka.
Mahadsanid walaalkay. Waa sidaas sheegtay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh ayaa maaragtaana runtii inagu dhacday. Maxamed Cismaan Sayid waa nin wuxuu ahaa qaran, wuxuu ahaa nin maaragtaane aad iyo aad u qalbi ballaadhan oo ummadda maaragtaane wada deeqay. Geeridiisana maaragtaane waxay ina tustay inuu ahaa qof Ilaahay jecel yahay runtii, sida loo wada dareemay ee loogu duceeyey. Annaga waxbaan intaa dheernahay oo qof dee ehel aan nahay buu ahaa, oo saaxiibnimada iyo aqoonta waxaa noo dheereed ehelnimo iyo qoysnimo. Markaa argagaxii nagu dhacay iyo annagoo isku diyaarinayna inaan Addis Abababa u baxno unbaa xalay lanoo sheegayna dee tii Ilaahayba timiday. Marka nasiib uma yeelan inaan maaragtaane kasoo qayb galna aaskii, laakiin waaba dee cidda la tacsiyeynayay ku taagnayd intaasba ayaaba nahay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii ku casuumo ehelkii iyo awlaaddii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda dhammaanteed iyo maaragtaane shacabka uga baxay Somaliland. Intaba waxaan la wadaagaynaa tiiraanyada, waxaanan uga baryaynaa Ilaahay inuu sabir iyo iimaan inaga wada siiyo. Innagana maaragtaane yani waxaa dee xil inaga saaran yahay oo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu garab galo waa intii maaragtaane ka hadhay inaan ka warhayno, isagana ducada aan maaragtaane Ilaahay u barino inuu jannadiisa ku casuumo. Aad baanad u mahadsantihiin walaal.
Ambasadore, maadaamood haydeen saaxiibo dhow marxuum Sayid, waxyaabaha sida gaarka ugu xasuusato ee wanaagiisii maxaad nooga xusi kartaa?
Walaal, way adag tahay in aan hadda yani wax ka sheegi karno oon tirino kow iyo laba iyo saddex. Wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan, saaxiiba jecel, naftiisa u hura maaragtaane dadka ay isyaqaanaan oo asxaabta yihiin. Waxaa kaloo ahaa nin jecel dadka la shaqeeya oo shaqaalaha maaragtaane kala shaqeeya maaragtaane kolba hawsha uu hayo, nin naftiisa u hura oo iska horreysiiya ayuu ahaa oo dadka kale naftiisa maaragtaane ka horreysiiya. Wuxuu ahaa qof aan calool xumo lahayn oo dadka maaragtaane toos ula hadla oo wixii maaragta uu aaminsan yahay ku yidhaahda ayuu ahaa. Nin dhaqanka aada u yaqaano oo tixgeliya dadkana waxa ay isku yihiin yaqaan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa maaragtaane qof Ilaahiisa maaragtaane ku xidhan oo qof Ilaahay ayuu ahaa. Dadku maaragtaane inay dee masaajidda dee qofka dee ku noqnoqday ay dee ka arkaan unbay maaragtaane u arkaan. Wuxuu ahaa qof Ilaahay inta anigu aan ogahay oo aada ugu fiican Ilaahay iyo xidhiirkiisa iyo ka ummadda intaba aada ugu wanaagsan ayuu ahaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Inaa lilahi weyna ilay raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wanaagga iyo khayrkaa badan aad ka sheegtana Ilaah waxaan oga la baryaynaa in janatu firdowse geeyo.
Aamin, aamin,
Kaasina wuxuu ahaa Ambasador Aadan Xasan Aadan oo runtii ah shaksi aada u qaaliya oo xidhiir wanaagsan oo saaxiibtinimona leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
aamin, aamin, aamin. Mahadsanid.
Aad baad umahadsantaha, ambassadore.
Aad baad mudan.